Awalan waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka, salaanta ahlu jannaha, salaanta ugu qiimaha iyo khaayaha badan dunida. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Barqanimo wanaagsan ayaa idin leeyahay dhammaantiin. Waa ku faraxsanay inaan soo hor istaago mar kale. Waa markii labaad intaan Muqdisho joogo marti aan ku ahay magaalada aan soo hor istaago dhalinyaro qurux badan, dhaldhalaalayso, shacni badan uu ka muuqdo, aqoon-yahano u badan. Mar kale waxaa idin leeyahay waa salaamantihiin. Marka xigta haddaa guda galo topiga ama khudbadda aan ka hadli rabo, waxaa weeye marnaba ha niyad jabo. Runtii in badan dhalinyaro haddaan nahay, niyad jabka mar weliba waxaan u nahay dad u jilacsan. Maxaa yeelay dadka aan ka dhalanay ee ah Soomaali meelo badan bay ku wanaagsan yihiin, laakiin marka loo fiiriyo xagga dhiirigelinta, xagga niyad dhiska, kobaca maskaxda iyo in la kobciyo qofka, la dhiirigeliyo, mar walba lagu yidhaahdo hore u soco, waad dhaqaaqi kartaa, waad guulaysan kartaa, wax wanaagsan baa samaysay, waa inagu yar tahay. Qofka maanta wuxuu kuleeyahay ku imaanayaa, "Walaale, waxaan rabaa inaan sameeyo, inaan ganacsi cusub furo, ganacsigaas oo ku saabsan waxara yar yaraa rabaa inaan soo aruursado oo guri keensado, kadib aa dhaqaaleeyo." Waa tusaale. Waxaa leeyahay, adiga ahaa waxara ma aruurin kartaa? Maalin kasta oo guri ku dhex xaaraayaan, waxaanay samaynayaan, ma samayn kartid, ma awoodi kartid. Halkii la dhihi lahaa waa ku mahadsantahay inaad samaysid ganacsi cusub, wax cusub oo bulshada aqoonin inaad kusoo kordhisid, waa ku mahadsan tahay, halkaa dhihi lahayn waxaa isku daynaa inaan niyad jebino qofkii. Tusaale, gabar baa waxay ku leedahay, ani waxaan rabaa inaan jaamacad dhigto, kadib aan maxay ahayd mustaqbalka aan wax wanaagsan waddankayga qaro, dadkayga iyo dalkayga aan caawiyo. Waxaan leeyahay, adiga ahaa dumaraa tahay, jikaa ku sugaysana, maxaa ku falaysaa waxbarasho? Ma samayn karaysid. Saa wax walba baro, laakiin ugu dambeyn waxaa ku sugaysa canjeero kariyo, bariis kariyo, noloshaada intaasay ku koobanaysaa. Haye, gabadhi maxaa ku dhacaayo? Dhismo dhan waxbarashadii ay nacaysaa. Waxaa arkaysaa maanta gabadhii oo bashaashi markaa ka tagtid, beri waxaa usoo laabanaysaa ayada nooc kale: "Abaay, maxaa kugu dhacay?" Waa ka waxbarashadan waa ka niyad jabay, sababtoo ah waalidkii waxay leeyihiin jikan inaa ku sugayso ee waxba ma baran kartid. Wiilkii ka soo qaad wuxuu leeyahay, aniga waxaan rabaa mustaqbalka dhow inaan noqdo hogaamiye wanaagsan, waxaan rabaa inaan noqdo kii bedeli lahaa bulshada rafaadsan ee 27 sano dhibka ku jirtay. Waxaa leeyahay, nin waa isku ciyaartay meeshaas, jagadaas waxaa iskala qabiilkaas nimatiida meel fadhiis, waxaa qabsan kartid ma lahane. Wiilka himiga lahaa, wiilkii hamiga lahaa maxaa ku dhacaayo? Wuu niyad jabaayaa. Wuxuu leeyahay, aniga qabiilkaas ma ihi, qabiilkaasaa iskale, maxay madaxweynaha, ra'iisul wasaarahan waxaa la qabiilkaas kalo, soo ani ma noqon kara madaxweyne, waa inaa maxay leeyahay waxyaabo kale iska raadsadaa. Ama laga yaabo wiilkii sidaas darteed inuu noloshii kaga dhacdo hamiga uu lahaa. Already dadkii way ka niyad jebiyeen, waalidkii guriga kugula noolaa, walaalkii, wixii dhan baa ku niyad jebinaayo. Soo dhallinyaradeeni badankooda waxaa arkaysaa inay yihiin kuwa mukhaadaraadka cuno, waxaa arkaysaa inay yihiin kuwo maxay aan waxyaabo wanaagsanin sameynaayo, noloshii ka dhacsan. Intii ay hadda noolna waxay la nool yihiin murugo, waxay la nool yihiin niyad jab, sababtoo ah bulshadeena ma ka dhisno guriga. Guriga markuu ka dhisan yahay cunuga lagu dhaho hore u soco, maasha Allah. Cunug yarka marka maanta uu soo dhigta albax maaloo kale, hooy, ma lagu soo dhigay? Haa, maanta soo dhigay, juuna lii soo dhigay, waa soo qoray, maasha Allah, hooyo, cunug fiicanaa tahay, soco, birina waxaa soo dhigan doontaa cashiro fiican, waxaa ku rajeynaya inaad dhaqso Qur-aanka dhamaysid. Cunug wuxuu isku dayayaa inuu markiiba soo qaato buuga, markiiba uu isku dayo inuu qoro cashiro kaloo hor asagoon gaarin xitaa, sababtoo ah guriga waxaa u joogta macalimad dhiirigelinayso, siinayso maxay dareen kalgacayl iyo inuu hore u socdo. Cunugan wuxuu ku dhiiranayaa inuu hore u socdo, uu waxbarashadii kusii dadaalo. Marka dhiirigelinta waxaan rabaa inaan qisiir soo qaato oo ku saabsanaa taabici ka mid a taabiciyadii maxay aanu soo gaarin Rasuulka sal Allahu alayh wasalam, laakiin soo gaaray saxaabadii. Taabicigaas wuxuu ahaa, wuxuu kulansaday shan ka mid ah waxyaabaha dadka ay maxay aadka u yasaan ama ay u xaqiraan. Taabicigaas wuxuu ahaa, waxaa la dhihi jiray taabicigaas Cadaa binu Rabaax, Cadaa bin Abi Rabaax ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin madow.
Wuxuu ahaa nin maxay ahayd qabo cudurka la yidhaahdo faaliga ee dadka dhinaca khalalo camal, stroke intuu ku dhaco dhinaca uu khalalo. Wuxuu ahaa ishu ayuu ka cawirnaa. Wuxuu ahaa nin faqiir ah. Wuxuu ahaa nin maxay ahayd madax adag, yacni timo adag. Waxyaabo badan oo wuxuu kulansaday bulshadeena ay ku yasaan dadka kaleeto. Markuu kulansaday taabicigii ma uusan niyad jabin. Bulshadii uu ku dhex noolaa markaas ayada waxay ahaayeen bulsho aanan fiirin, yacni qofka markay wax ku arkaan oo kaleeto yasto, aanan horay usii dhiirigelinin. Asagii umuusan joojin. Culimadii zabinkaas joogta wuxuu noqday ninka ugu cilmiga badna ayuu noqday. Weli uusan fatwoon oo uusan bulshadii maxay uuna su'aalo inta la weydiiyey u jawaabin, haddana wuxuu ahaa saxaabiga ugu cilmiga badan. Maxay markaas cilmigiisina xitaa heer wuxuu gaaray in caamadii uu wax baro, fiqigii uu baro, dhinac weliba uu diinta ka dhiso. Saasay tahayna uu u muxaadareeyo oo waxyaabo badan maskaxdooda kusoo kordhiyo iyo cilmi uu kusoo kordhiyo. Haddii uu hadda taabicigaasi uu ahaan lahaa uu dadka bulshada ku dhex noolay markuu arko saameynta ay ku yeeshaan ama sida ay u xaqirayaan, uu fadhiisan lahaa, uu dhihi lahaa: "Aniga waa lay xaqiraa, waxaan ahay nin madow, waxaan ahay nin cudurkaasi qabo, waxaan ahay nin timo adag, intaasoo wax oo dadka aysan igu jeclaysan maadaama aan leeyahay, waan fadhiisanayaa." Cilmigaas miyuu yeelan lahaa? Muu noqon lahaa taabicigaas horu maray cilmigana heer sare ka gaaray? Waa may. Marka bulshadeena waxaa ku dhiirigelinaya dhalinyarada aqoonta leh ee hadda maxay waxbarashada heerkii koowaad ama heerkii labaad ama heerkii u hooseyba maraysa oo hadda dugsi sare, dugsi dhexe inay soo dhammeynayaan laga yaabo, aa dhiirigelino si aysan niyadjab ugu dhicin. Niyadjabkaas runtii saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Hadda markaa inta ka baxno